Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Cumdat Alaxkaam lilimaam Abi Muxamed Cabdulqani bin Cabdulwaaxid Almaqdisi. Marka waxaan soo gaarnay baab limaama. Marka intaynan baabka gaarin, xadiid ku jiray baabu sufuufi ayaan wax yar baraarujinaya. Xadiidka wuxuu ahaa xadiidkii Anas bin Malik. Marka min duuli maa lubisa weeye. Ha meeshaas wuxuu yihi Anas: faqumtu ilaa xasiirin lana qad iswadda min tuuli maa lubisa. Marka lubisa waa bisiin, waa sax wey. Kaygu wuxuu dhigayaa bithaai, marka waa siin wey. Meeshaas ha lagu baraarugo insha Allah, bisiin wey. Baabul imaamati, imaamnimadii ayuu u baab yahay. Baabkaanuna wuxuu ka sheekeynaya oo ka hadlayaa imaamka iyo ma'muumka iyo waxa ku waajiba mid kastoo ayaga kamid a iyo waxa loo sunneeyo ayuu macnaha caddaynayaa. Marka imaamkuna waa nidaam ilaahiya weeye oo Allah uu nagu hanuuninayo subxaanahu wa tacaala si camaliya. Marka hogaankaaba halkaa ka bilowdaba oo imaamka kala dambeyntii imaamka ayuu ka sheekeynaya iyo waxa ma'muumka looga baahan yahay iyo imaamka ruuxiis ruuxadiisa. Baabul imaamati, imaamnimadii ayuu u baab yahay. Alxadiidu 72, xadiidka 72aad. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, Abu Hureyre waxaa laga wariyey nabigii Alle, qaala inuu yidhi: amaa yakhshaa, miyaanu ka baqayn, alladii kii yarfacu kor u qaadaya ra'sahu madaxiisa qabla alimaami, imaamka ka hor, an yuxawila allaahu, Allah inuu u wareejiyo ra'sahu madaxiisa ra'sa ximaarin, madax dameer, ow yajcal allaahu, ama Allah inuu ka yeelo suuratahu suuraddiisa suurata ximaarin, suurad dameer. Wuxuu leeyahay Abu Hurayra, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofka imaamka ka hormaraya ama ka hor qaadaya madaxiisa, hadduu kala hormarna waa la mide, miyaanu ka cabsanayn buu in madaxiisa Allah subxaanahu wa tacala uu ka dhigo madax dameer, oo madaxiiba uu soo qaado isagoo madax dameera, oo mise wuxuu yidhi suuraddiisa oo dhanba? Waa shaku raawi weeye. Axaadiidta waxaad arkaysa ahluxadiidku siay ugu dadaalayaan, labadii lafdiyuu keenaya markuu ka shakiyo, inuu yidhi madaxiisa in madax dameer laga dhigo iyo inuu yidhi isagoo dhanba in dameer laga dhigo suuraddiisa. Labadaas ayaa raawigu ku shakiyey, kadibna labadiiba wuu keenay si aan waxba u maqnaan ama qalad yacni aanu u fahamsiin dadka. Marka waciid adagaa meeshan ku soo arooray oo nabigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: qofka imaamka kala hormaraya miyaanu ka baqayn? Maad waa naafiyo, hamsaduna waa istifhaam wey. Miyaanu ka baqayn buu yiri salawaatullahi wasalaamu calayh in Allah uu ka yeelo madaxiisa madax dameer ama isagoo dhanba dameer loo rogo? Marka dameerkana waxaa loogu tusaaleeyey, ayay yidhahdaan ahlucilmigu, allahu aclam, dameerku waa khalqiga ilahay kan ugu doqonsano ugu dambeysa, saasaa marka loogu shabahay. Marka xadiidkani wuxuu noo caddaynayaa inaanay bannaanayn oo mamnuuc tahay imaamka in lagala hormaro, ama rukuuc ha noqoto ama sujuud ha noqoto ama istaag ama waxay ahaataba in laga hormaro, ama isagoo sujuudsan in madaxa lasoo qaado. Marka waa la isku khilaafsan yahay, qofkii sameeya sidaas salaaddu ma ka buraysaa mise inay xaaraam tahay? Musaabaqat limaam, musaabaqat lma'muuma lilimaami waa la isku waafaqsan yahay, laakiin waxaa la isku khilaafay salaadii ma buraysaa mise. Jamhuurtu waxay leeyihin buri mayso salaadu, laakiin de dembi weyn buu galay qofkaas. Marka qofku waa inuu ka digtoonaadaa, waana sameeyaan dadku. Haddaad si kasta u orodana ma samayn kartid, imaamkii ka hor ma bixi kartid. Imaamkii oon assalaamu calaykum dhihin ma bixi kartid, laazim waa inaad imaamkii sugtaa. Marka maxaa ku waalaya wey? Waa inaad sugtaa. Alxadiidu 72, xadiidka 72aad. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qaal, wuxuu yihi nabiga ilahi: amaa yakhsha, miyaanu ka baqayn, alladii kii yarfacu kor u qaadaya ra'sahu madaxiisa qabla alimaami, imaamka ka hor, An yuxawil Allahu, Allah inuu u wareejiyo, ra'sahu, madaxiisa, ra'sa ximaarin, madax dameer, ow yajcal Allahu, ama Allah uu ka yeelo, suuratahu, suuraddiisa, suurata ximaarin, dameer suuraddii. In ninkii oo dhanba, wadaadkii o dhan ba looga dhigo dameer ama madax dameer loo yeelo. De labaduba waa arrino adag wey labaduba. Yani waxa weye, adigoo waxaad soo gashay maaragtay karaamaysan oo qof wanaagsana, dad meeshii kama adigoo dameera ka waran, adigoo dameer qaaqle ah ama madaxaagu dameer iyo waxba isma dhaanta ila. Yani waa wax cajaa'iba, yani si adag ayaa looga maaragtay looga digay. Alxadiid athalith wa sabcuun, xadiidka 73aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaal, wuxuu yihi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: inamaa una jucila alimaamu, imaamka waxaa loo yeelay, liyu'tama bihi, inaad ku dayataan, ama aan idhaahday in lagu daydo. Inamaa une jucila alimaamu, imaamka waxaa loo yeelay, liyu'tama bihi, in lagu daydo, bihi imaamka. Falaa takhtalifuu calayha, khilaafinina. Faidaa kabara, hadduu kibaarto, Allahu akbar yidhaha, fakabiruu, idinkuna takbiirsada. Waidaa rakaca, hadduu rukuuco, farkacuu, rukuuca. Waidaa qaala samica Allahu liman xamidahu hadduu yidhaahdana, faquluu, waxaad tidhaahdaa: Allahuma rabbanaa laka alxamdu. Waidaa sajada, hadduu sujuudana, fasjuduu, sujuuda. Waidaa sallaa, hadduu dukado, jaalisan, xaaluu yahay mid fadhiyana, fasalluu, dukada, juluusan, idinkoo fadhiya, ajmacuuna, dhammaantiin. Xadiidka kale uu ku macno yahay ku xiga waa isku xiri doonaa insha Allah. Alxadiid athalith wa sabcuuna, xadiidka 73aad, can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alay slam qaala, wuxuu nabigu: inamaa jucila alimaamu, imaamka waxaa loo yeelay, liyutama bihi, in lagu daydo. Falaa takhtalifuu calayha, khilaafilina. Faidaa kabara, hadduu Allahu akbar yidhahdo, fakabiruu, idinkuna dhaha. Fadaasna waxay yidhahdaan nimanka maaragtay carabiyada tacqiib, tartiib iyo tacqiib ay isfaa'iideynaysaa, inaan maaragtay la daahdaahin iyo inaan mar lala dhihin ama aan laga hormarin. Inaad iska aamusto Allahu akbar mar dambe aad tirahdana maaha. Inaad maaragtay muxuu ahaa aad hal mar la tiraahna maaha, waa inaad la cirbidaa kana dambayso. Waidaa rakaca farkacuu, hadduu rukuucana rukuuca. Waidaa qaala, hadduu yidhaha samica Allaahu, Ilaahay wuu ajiibaa, liman duun xamidahu, mahadiyana, faquluu, waxaad tidhahdaan: Allahuma, Allah yow, rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeenow, laka, adiga, alxamdu, mahad oo dhan iskale. Waidaa sajada, hadduu sujuudana, fasjuduu, sujuuda. Waidaa sallaa jaalisan, hadduu dukado isagoo fadhiyana, fasalluu juluusan ajmacuun, dhammaantiin fadhi ku dukada. Marka xadiidkan dambaa noo fasiri doona insha Allah. Alxadiid araabic wa sabcuuna, xadiidka 74aad, can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tiri: sallaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii Allah ku dukaday, fii beytihi, gurigiisa, wahuwa shaakun, isagoo sheegtay oo xanuunsaday, xanuunsan wey. Fasallaa, wuu dukaday, jaalisan, xaaliyo mid fadhiya. Wasallaa waraahu, gadaashiisana waxaa ku dukaday, qowmun, dad baa ku dukaday, qiyaaman, taag taagan. Fa ashaara, wuu ishaaray, ilayhim, dadkii, an ijlisuu, fariista. Falama insarafa, markuu kasoo gadoomay salaadii, qaala, wuxuu yidhi: inamaa jucila alimaamu, imaamka waxaa loo yeela, liyutama bihi, in lagu daydo. Waidaa rakaca, hadduu rukuuco, farkacuu, rukuuca. Waidaa rafaca, hadduu kor noqdana, farfacuu, kor noqdo. Waidaa qaala, hadduu yidhaha samica Allahu liman xamidahu, faquluu, waxaad tirahdaan: rabbanaa laka alxamd. Waidaa sallaa jaalisan, hadduu dukado isagoo fadhiyana, fasalluu juluusan ajmacuun, dukada dhammaantiin idinkoo fadhiya. Marka xadiidkani nabiga alayh sala slam faras uu ka dhacay, lug baa wax ka gaareen, salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka isagoo tukanayo gurigiisa qoom ay soo booqdeen saxaabada qaar kamid a. Marka isagoo fadhi ku tukanayay arkeen, way istaageen, waxay istaageen nabiga alayh salam xanuun lug baa xanuuntay, istaagi karaya idinku qaadirina tiini istaaga. Marka sidii kula tukadeen wuu u ishaaray, isagoo salaada ku jira wuu ishaaray. Salaada adoo ku jira wax waa ishaari kartaa. Marka way fadhiisteen oo kadibna wuxuu yihi alayhi salatu salaam: waxaad ku sigateen inaad maaragtay Ruum iyo maaragtay Faris waxa ay u sameeyaan dadkooda, maarata boqoradooda, inaad samaystaan, oo boqorraduna waa fadhiistaan, waa loo istaagaan, kama qaala sal Allahu alayh wasalam. Marka arrintaa ha sameynina uu yidhi, imaamka ka dambeeya oo wixii maarata uu sameeyo sameeya. Hadduu fadhi ku tukada, fadhi ku tukada bu. Marka istaag macnaha waa arrin macnaha qof inuu fadhiisto, qof loo istaago, isna uu fadhiyo, la dul taagan yahay, yani waa shay marka maarata aan banaaneyn weeyaan. Marka calanka u istaaga ayaad maqlaysaa moogta, calanka u istaaga, mara calala oo geed ku xiran.
Waxyaala cajaa'ibtaa wey. Yaa waxaas kuu dira adiga? Ya hada miskiin, waa dad iska masaakiino, wax magarada. Marka waa loo sheega oo bis calankaanaad leedahay, waa la xurmeeyaa, markaad aragto waa la istaagaa. Waxaasoo kale wax jira maaha, wax jira maaha. Waxa wey qof maaragtay hadduu yimaado maaragtay inaad u istaagto salaanto xaaraan maaha, laakiin inuu isagu yidhahdo la istaago ayaa xaraam, oo isagu ogo maaragtay dadki yidhaahdo waa in la istaagaa. Ama waxyaalahan kaloo hal aamuso iyo 4 daqiiqo iyo calankaa loo istaaga iyo calanka u sarakaca iyo waxaasi wax iska sheeka aan macno ku fadhin weeye, mana banaano. Marka waxaa marka halkaas khilaaf ka jiraa, horta ma loo istaagayaa? Maarata waxaan aan idhaahdee, haddii imaamkii macduur una istaagi karin salaadii, adiguna aada qaadir tahay ood istaagi karto, miyaa loo istaagayaa? Miyaa la istaagaya han dhihi lahay, imaamkiina oo fariisanaya, mise waa la wada fariisanaya? Masale khilaafiya weeye oo ahlucilmiga qaarna ay leeyihiin xadiidkan sidiisaa loo qaadanaya, war damba male, hadduu imaamku istaagi waayo waa la fariisanaya. Qaarna ay maarata leeyihiin maye, xadiid ka dambeeyaa jiro fii maradi mowtihi calayhi salatu wasalaam, markuu nabigu dhimanayay calayhi salatu wasalaam, xanuunkii qabtay oo u dhintay, yuu soo maaragtay isagoo fadhiya, Abuubakarna uu dhinaciisa taagan yahay, ayuu muxuu ahaa dadka dujinayay. Abuubakarna mubaliqoo kale u ahaa oo garabka nabigu taagnaa calayhi salatu wasalaam. Marka xadiidkaasaa lagu nasakhay bay leeyihin, oo haddii imaamku uu macduur yahana ha iska fariisto, laakiin maaragtay ma'muumiintu waa inay istaagaan mar hadday qaadirin yihiin, lianna maaragtay qiyaam maca alqudrati waa rugni. Qofku inuu istaago hadduu awoodo waa rugni salaada kamida. Marka adugu khilaafkaasaa ku jira, culimo kalena way kala qaybiyaano. Haddii maaragtay imaamku uu markii hore oo caafimaad qabay oo yimid wax kusoo dariyeen oo kale, iyo hadduu ay u kala qaybiyaan, iyo hadduu walba macduura. Marka adugu khilaafku waa dheeryahay. Alxadiidu can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tihi: sallaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii Allah ku dukaday, fii beyti, gurigiisa, wow isagoo sheegtay wey, xanuunsaday wey. Fa sallaa, wuu dukaday, jaalisan xaaloy mid fadhiya. Wasallaa waraahu, gadaashiisana waxaa dukaday qoomu dad qiyaaman taagtaagan. Fa ashaara ilayhim, oo u ishaaray, an ijlisuu, fariista. Falama nsarafa, markuu kasoo godoomay salaadii, qaala, wuxuu yihi: inamaa jucila alimaamu, imaamka waxaa loo yeelay oo imaamba looga dhigay, liyu'tama bihi, in lagu daydo. Yani meesha wax kale looma qotomini oo bilaa macno iskagama taagnay, in laga dambeeyo ayaa loo keenay. Fa idaa rakaca farkacuu, hadduu rukuuco rukuuca. Waidaa rafaca, hadduu kor noqdona, farfacu, kor noqdo. Waidaa qaala, hadduu yidhaha samica Allahu liman xamidahuna, faquluu, dhaha, rabbanaa laka alxamdu. Marka tii horena waxay ahayd allahuma rabbana ahayd. Marka rabbana laka alxamdu, allahuma rabbana laka alxamdu waa soo aroortay intuba. Faquluu, dhaha, rabbanaa laka alxamdu. Waidaa salla, marka halkaas iyadan waxaa ku jira, haddii laga marka laga soo tegayo maaragtay rukuucda, haddaad kaligaa tahay samica Allahu baad leedahay mogta, haddaad imaam tahana waad leedahay. Marka waxaa iyadana khilaaf ka jira, ma'muum haddaad tahay, ilaa faquluu rabbanaa laka alxamdu dhaha lagu yimi, ma la soo bilaabaysaa mise maaragtay oo intaad soo socoto maxaad leedahay? Illa waad rukuucsaneedoo koraad soo aaday, ma iska soo boodi markaasaad rabbanaa leedahay? Saas culumaa qabtoo le rabbanaa halkaasaad ka bilaabaysaa. Ahlu cilmiga kale oo maaragtay sida xooga badan waxa weye inaad soo bilaabayso rabbanaa walaka alxamdu, markaa inaad leedahay imaamka la leedahay la soo bilaabaysa. Waidaa sallaa, hadduu tukado, jaalisan xaalayo mid fadhiyana, fasalluu, tukada, juluusan ajmacuun, dhammaantiin idinkoo fadhiya weeyaan. Alxadiidu alkhaamis wasabcuun, xadiidka 75aad, can Cabdillaahi bnu Yaziid waxaa laga wariyey Alkhidmi Alansaariyi radi allahu canhu, qaala, wuxuu yihi: xadathanii, waxaa ii sheekeeyey Albara binu Caazib ninka la yidhaha, wahuwa gayru kaduubin, waana midaan been sheegayn bu. Qaala, wuxuu yihi Baraa: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii Alla wuxuu ahaa, idaa qaala, markuu yidhaahdo samica Allahu liman xamidahu, ama kaana rasuulu llahi wuxuu ahaa buu yiri sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii Alla wuxuu ahaa, idaa qaala, markuu yidhaahdo samica Allahu liman xamidahu, markuu yidhahdo, lam yaxni, ma laabi jirin, axadun mid minaa naga mida dahrahu, dhuurkii duudkiisa, xataa yaqaca annabiyu sala allahu alayhi wasalam masaajida, Ilaa nabigu uu ka dhaco isagoo sujuudsan. Uma ka gadaal naqacu waan dhacaynay sujuudan bacdu. Bara bin Caazib ayaa ii sheekeey yiri Cabdullaahi bin Yaziid Khadmi Al Ansaariy. Barana wuxuu yidhi waa nin kayru kaduubin ah. Marka waa ta'kiid weeye, inuu macnaha been sheegi maayo. Bara waa nin saxaabiya, marka waa ta'kiidinaya. Marka Baraa wuxuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu yidhaha "Samica Allahu liman xamidahu", oo markaa "Rabbana walaka xamdu" la yidhaahdo, qof duudkiisa laabaya naguma jiro ilaa nabigu uu sujuud uga dhaco alayhi salaam la hubsado. Waa la taagnaanayaa, macnaha sida loo taaganya markuu sujuud u dhaco kabacdiyaa sujuud loo dhacaya, laakiin la israaci maayo sida hadda jirta. Waa la isla socdo, la tartamaya. Qofku waaba degdegsan yahaaba, mashquul waay qofku, si uu tegi lahaa ee ku fekeraya maahane. Meesha salaadoba inta badan ma taalo ilaa qof Ilahay u naxariista mooyaane. Sidaan wax ku wadno waa si allow sahla. Marka wuxuu yidhi qaala wuxuu yidhi xadathanii, waxaa ii sheekay Albara bin Caazib baa ii sheekay, wahuwa kayru kaduubin, waana midaan been sheegay, mid been sheegay kayrkii waa midaan been sheegay. Qaala wuxuu yihi kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii alla wuxuu ahaa idaa qaala, markuu istaago, aan idhahda idaa qaala markuu yidhaahdo dhe "Samica Allahu liman xamidahu" markuu yidhaah, lam yaxni axadun, lam yaxni ma laabi jirin, axadun qof minaa nagamida dahrahu duudkiisa xataa yaqaca nabiyu sala allahu alayhi wasalam, ilaa uu nabigu ka dhaco saajidan xaalu yahay mid sujuudsan. Uma ka gadaal naqacu sujuudan bacdahu, waxaan la dhacayna sujuud asaga kadib. Marka tartiibta uu ka hadlayaa iyo sida ay muhiimadda u leedahay in la sugo, muxuu in la sugo imaamka oo la degdegin. Alxadiidu 76, xadiidka 76aad. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yihi rasuulkii alleh: idaa amana alimaamu, imaamku hadduu aamiin yidhaahdo, fa aaminuu, idinkuna aamiin dhaha, aamiinsada. Fa inahu shaniya man waafaqa, qofkii oo waafaqo ta'miinuhu aamiintiisu ta'miina almalaa'ikati, malaa'igta aamiinteeda, qufira lahu maa taqadama min dembihi, waa loo dhaafaa dembigiisa hormaray. Xadiidkanina wuxuu noo sheegayaa markuu imaamku aamiin yidhaahdo inaan waladaliina lagula qabanayn. Markuu aamiin yidhahdo la sugo, oo aamiintiisa markuu yidhaahdana sugi maysa intuu ka dhameeyo. Markuu aamiintiisa maqasho waad la qabsanaysaa, kadibna waad leedahay si lagu dambi dhaafo malaa'igta aad soo haleeshaan weeyaan. Laakiin dadku inta badan waxay maaragtay wala daali meeshaas dambey ka qabsadaan, laamkaas markay maqlaan ayay aamiin bilaabayaan. Alxadiidu 76, xadiidka 76aad. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaal, nabiga Ilaahi wuxuu yidhi: idaa amana alimaamu, imaamku hadduu aamiinsado, fa aaminuu, idinkuna aamiinsada. Fa inahu shaniya man waafaqa, qofkii oo waafaqo taamiinuhu aamiintiisu taamiina almalaa'ikati, malaa'igta aamiinteeda, qufira lahu, waa loo dhaafaa, ma taqadama min dembihi, dembigiisii hormaray. Dembi dhaaf soo sooma doonan mase qabash qabash kala wadaa? Haddaad dembi dhaaf soo doonato waa inaad sugtaa wey. Alxadiidu 77, xadiidka 77aad wey. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaal, rasuulkii alla wuxuu yidhi: idaa sallaa axadukum, qofkiin hadduu dukanayo, lilnaasi dadka, falyukhafif, ha fududeeyo salaadda, ha fududeeyo. Fa ina fiihim, waxaa dadka dhexdooda ah weeye, aldaciifa, mid taag dara, wasaqiima, mid xanuunsan, wadalxaajati, mid dan loo meel u socdo. Waidaa sallaa axadukum, hadduu qofkiin dukanayana, linafsihi, naftiisana, falyudawil, ha dheereeyo, maa shaa, intuu doono. Xadiidkanina wuxuu ka hadlayaa aadaabta imaamka laga rabo. Imaam iska ordaya lama rabo, soo doono yeelaye. Waxaa la rabaa imaam haddii Alla kuu roon yahay dadka la socda, imaam dadka la socdaa la doonaya ee imaam iska socda looma baahna. Marka wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofkiin hadduu dadka dujinayo salaadda ha fududeeyo. Fududayntuna macnaheedu maahan inaad qararaf sido salaadii, inaa acdaynaa ku dhufo, qul huwalle, khalaas, rukuucda sujuuddana ka dhig, laba xaba ka dhig. Taas maaha arrintu. Si macquula aad u tujinaysaa dadka, laakiin suurada dhaadheer oo dadku tahli karin oona awoodi karin. Hadda annaga iimaankeena ogolaynba awoodda, haddaad si kasta xoog badan tahay imaamkiyaanba yeelaynba, iimaankaagi yaan dhihi lahaa, iimaanka qofka yacni ilaa macnaha jacayl iyo kalgacal iyo laxawsi ayaa lagu joogi karaa. Salaadiiba qofku waxa weeye daqiiqad lama taagnaan karo, lamana fadhi karo xataa, taagnaasha iskaba daaya. Marka waa yani daciif, iimaankiyaa daciifa. Marka calaa kulli xaal dadku dan bay leeyihin uri nabigu alayh salatu slam. Qaarna waa xanuunsan, ilmo yara isaga jira oo maaragtay aan maaragtay Awoodi karin. Marka si macquula in loo dejiyo dadki oon iga kala tuurna ahayn, dadkina aan lagu dheereyneyn ayaa loo baahan yahay. Haddaad kaligaa tahana saa doontuu duko adugu, ama jameeca isballansatay is og. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulkii Alla, qaala wuxuu yihi: idaa sallaa axadukum, qofkiin hadduu dukinayo, linnaasi dadka, falyukhafif, ha fududeeyo, faina fiihim daciif, faina fiihim dadka dhexdooda waxaa daciifa, mid taag dar daciif ah, wasagiira, mid jiran, wadalxaajati, mid danle. Waidaa sallaa, hadduu dukanayo, axadukum midkiin, linafsihi, naftiisana, falyudawil, ha dheereeyo, maa shaa, intuu doono wey. Hadduu iska dheeraysto kaligaa, ilaa nabigu alayhi sala slam salaatuleilka suurada dhaadheer ku dukan jiray muu keligii yahay, ama jameeca isagoo isballansada haddaad tihiinna saas yeel, laakiin dadka meesha ha ku baabi'in, salaadana ha ku cayaarin oo waa falyukhafif inta maqasho oo la boodo kala tuur ha ka dhigin. Alxadiid athaamin wasabcuuna, xadiidka 80 aan idhaahdee 78aad. Can Abi Mascuud waxaa laga wariyey Alansaariy Albadriy radia Allahu canhu qaala wuxuu yihi: jaaa rajulun baa yimid ilaa rasuuli llahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulkii Alle u yimid. Faqaala wuxuu ku yidhi rasuulkii Alle ku yidhi alayhi salatu wasalaam: inii anigu la ata'akharu, waan ka dib dhici, can salaati subxi, salaada subax. Maxaa jira? Min ajli fulaanin, hebel darti. Hebel muxuu baasha? Mima shay dartiyaan uga dibdhici, wayudiilu bina, oo nagu dheeraynaya, fiiha, salaada dhexdeeda. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhi Abi Mascuud: famaa ra'aytu nabiya, ma arkin nabiga sala Allahu alayh wasalam oo qadiba, carooday, fii mawcidatin, wacdi, qadu, hadda ka hor, caradaasoo ashadda, ka daran, mima kii qadiba oo carooday yowmaidin, maalintaas. Faqaala wuxuu yidhi: ayuha annaas, hoy dadkiiyow, ina minkum, waxaa idin ka mid a, munafiriina, kuwa dad kala eriyay. Fa ayukum, kiinii uma naas dadka dujinaya, falyujiz, ha gaabiyo salaada, fa ina min waraa'ihi, gadaashiisa waaxa alkabiira, waaye, wasagiira, ilmo yar, wadalxaajati, iyo mid dan leh. Wuxuu yihi Abi Mascuud Alansaariy Albadriy wey, waxaa weye Badri, macnaha waxay leeyihin culamada qaarkood Badri waxaa maaha Badr kama qayb gelin, Bederw degay, saasaa Badri loogu nisbeeyey. Wuxuu yihi marka nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid oo wuxuu yihi: anuu salaada subax, salaadaha kale waa iska caadi, dhib male, laakiin salaada subax ma imaanayo. Maxaa jira? Hebel dartiyaan uga haray oo salaada uu nagu dheeraynayo. Wuxuu yihi marka Abi Mascuud, nabigu carooda ma arkin buu maalintaas u carooday wacdi dhexdii calayhi salatu wasalaam. Marka si guudow nabigu hadli jiray inta badan calayhi salatu wasalaam, haddii aan laga fursan weyn. Marna waxaa loo baahan yahay qofka in la abbaaro haddii maare loo waayo, marna si guud in loo hadlo, ma baalu qowmi la yidhaho. Laakiin haddaad tiraahdo maaragtay qofna magacaabi maayo, marna aad tiraahdo dadkan wada magacaabaya, labadu ma fiicna. Hadba macnaha sida hawshu tahay ayaad isticmaalaysaa, ilaa diintu waa siyaasad, sideeda siyaasadaba hadba sida ay wax ku dhamaanayaan. Qofaa laga yaaba haddii la magacaabo inuu dadku meesha dhanba ka cararo oo ila war iga tag, ma rabe meeshaan, waa meel kaara, meel inkaaran weyo laysku aflagaadaynayo, maarata aan laysu naseexaynayn inuu yirahda laga yaabaa oo diinkiiba ka baxo. Haddii kale qofaa maarata iska soo taagan oo wuxuu leey laguma ogay hawshaada wado, waxaaga iska fasahaadso, saad rabtuu hadal, waxaad rabto samee, dadka kala dil. Markaas waxay noqonaysaa qofkaas marka in la abbaaro, qofkii haddii laga fursan waayo oo si kaloo looga joojiye la waayo, in la abbaaray noqonaysaa. Marka inta badan nabigu calayhi salatu wasalaam si guuda uu hadli jiray, inkastoo maaragtay Mucaadba uu ku yidhi: aturiidu an takuuna fataanan, buu ku yidhi. Mucaadow, ma waxaad rabtaa inaad noqoto fidno wade, nin fidno badan ah oo ummadda fidneeya, uu ku yidhi. Marka macnaha waxay muujinaysaa inay maaragtay bannaan tahay mararka qaar in qofka la maago oo la yidhaha waxaad wado ama hebel wuxuu wado iska ilaali. Marka wuxuu yihi Abi Mascuud Alansaariyi Albadriy radi Allahu canhu qala wuxuu yihi: jaa rajulun baa u yimid ilaa rasuulillaahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulkii Alle, faqaala wuxuu yidhi: inii anigu la ataakharu, waan ka dibdhici, can salaati subxi, salaada subax. Salaadaha kale waan imanaya, laakiin salaada subax waan ka dibdhacaya, min ajli fulaanin, hebel darti, mima shay dartii baana uga dibdhici, yutiilu binaa fiiha, oo salaada nagu dheeraynaya annaga. Qaala wuxuu yidhi saxaabigu: famaa ra'aytu nabiya, nabiga ma arag, sala Allahu alayhi wasalam, qadiba, carooday, fii mawcidatin, wacdi, qadu, hadda ka hor, ashadda, ka daran, mimaa kii qadiba ou carooday yowmaidin, maalintaas. Soo maalintaas u xanaaqa rasuulku calayhi salaatu wasalaam weligay ma arkin buu. Haddii rasuulku alayhi salatu dar lagu xanaaqaya maahane, xoola asaga laga qabo iyo wax asaga laga qaada midna maaha. Dadkaas la kala dirayo, dadka asaga way isu soo dumaya, way isu keenaya, islaamkii ugu baaqaya, way isku dubaridaya, salawatullahi wasalaamu caleyh. Haddii marka laga hoos dhasho dadka la kala dirayo, suuragal maaha. De ninkaasna inuu dadka kala diro usan u dan lahayn U badan tahay maaragtay ama uma badan lahayn ee waxa weeye yani waxaa la dheeraaday salaadii iyo maaragtay wanaaggeedii ayuu ku fogaaday. Faqaala wuxuu uri: ayuha nnaas, dadow, ina minkum waxaa idin kamida munafiriina, kuwa dadka kala eryaya. Fa ayukum kiinii uma naasa dadka dujinaya falyuujiz, ha gaabiyo. Muxuu gaabinaya? Fa ina min waraa'i, gadaashiisa waxaa alkabiira, qof waayeela, wasagiira, ilmo yar oon adkaysan kara iyo waayeel aan taagnaan kara, wadalxaajati, qof dan leh. Masaajid ku duko, danayso, salaadiiba laga bixi maayo, ballankii waa dhamaaday, waa laga kala tegay, waa dhibaato, calool xumo iyo salaadii oo maaragtay qofkii ood calool xumo u qaado iyo salaadii oo kaa noqota midaan wanaagsanayn baa imaanaysa. Marka iyadoon salaadana lagu cayaarayn, mar haddaad dad dujinayso mas-uuliyad weyn baa ku saaran. Qof kasta inuu iska noqdo imaam maaha, gab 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 gab, asagoo shuruuddiisa oqoon iska gal qararo, waxaasu suuragal maaha. Waa inuu yaqaanaa qof kasta. Haddii maanta la kaalana duji waayo iska leeyahy, laakiin haddaad tiraa kaala baabuur wad, wuxuu ku leey may maaqaan, laysin ma haysto. Ya adiga salaadda laysinka ku sii maba taqaanidi. Salaadda waa inaad barataa horta. Safka simi maayo, faatixadiisi ma qurux badna, ma saxna, haddii Alla kuu roy ma yaqaano tartiibtii, waa iska socdaa oo iska gal daab. Marka lama ogola, qofku waa inuu xilka uu qaadayo waa inuu og yahay culayskeeda weeyaan. Dadkan waa in laysu soo dumaa, iyadoo laysugu soo dumayo bilkitaabi wasunna ee ayan ahayn si aan isula joogno kitaabka iyo sunnada waa iska daynaynaa, meesha kuma jirto. Daa u daliishado oo yidhaha munafir lama noqdo oo haddii maarata wixii maaratay ha ka hadlin caqiidada, ha ka hadlin maarata bidcada, waxaas haddii laga dadku waa kala tegayaan. Nabigu soo ma dhihin ina minkum munafiriin? Adilo uma aha sheikh, taas daliil uma aha, daliil la imaan aan kugu raacnay. Intaasaan insha Allahu tacala kusoo koobaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam aclam.